Horta shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno. Dadku badhna waa isku deegaan, badhna way kala durugsan yihiin deegaankooda. Meesha waxa weeye kuma xidhna deegaanka, makaanka iyo isdhawaanshiyo, yuhuunta guud baa isku xidhan oo dadka arrinka ka dhexeeya. Dee mid siyaasi un maahee, mid dhaqan baa ka dhexeeya. Soomaaliyada sideeda badan dhaqankoodu waa isku mid. Anu waxaan leeyahay shirkan waxa la yidhi wax siyaasada lagama hadli karo. Runtii maa jeclayn markaana in laga hadlo jeclaa, waayo dadku waxay isku fahmaan waa luqadda siyaasadda weeye ee inta badan isku afgartaan. Laakiin kol haddii layidhi taasi waa ka mamnuuc shirka, waa iska dhaafaya. Wixii dambe dib la yimaado mooye, taa waan iska daynaya. Anugu waxaan leeyahay, war wixii maanta tala halkaa lagu gaado miyaan la fudaysan? Waa in sideeda loogu dhaqmaa. Dadku talay keenaanoo intaa las hor joogunbaa taladaa lasoo qaadqaadaa, laakiin ku dhaqankeedii ayaa talooyinka ka maqan dadka. Hore haddaynu ugu soo dhaqmi jiray intii siyaasadaha ay isku baxeen, dee wadama dowladahan iminka dambe waxaabuu naga tegay dhaqankii iyo waxaasoo siyaasadunbaa dhakada la haysta. Marka waxaan leeyahay, war maanta dhaqankii soo kacaya, dhaqankiina ku dhaqma oo ballamuu leeyahay, ballamihiisa adkeeya. Arrintaas hadday daciif idinka noqoto, iyo laynaa laba Cali oo dambe is arkaysaa aana jirin. Maanta wixii halkaa lagu go'aansado in la xoojiyo, la adkeeyo, garab la garab galo waa mid loo baahan yahay. Laakiin inay ku tidhi kuteenuun iska noqoto, waxaa loo shirayaa maanta. Shirku waa in midho dhalaa, midhahaas ay noqdaan qaar loo diyaariyey ubadka soo koraya, ee maaha inaynu innagu ka sii burburino. Jiilkan imanka dambe soo kacayaana waxaad moodaa inay jiilashii hore ka firfircoon yihiin, waayo cilmigan ay barteen iyo baalkan ay afkiisa maaqaano kombyuutarka ayaa bele qaba. Haa, taasaa dee dadkii hore uga mariyey dadkan iminka waqtigooda nasiibka siiyey. Waxaan leeyahay, bal dadkaas ciddii idinku soo kordhi lahaydna dee idinkaa meesha u joogo, tababarkooda hala siiyo oo social media ee lagu kala firfircoon yahay. Waxay ila tahay talooyinkaasi inaana idinku bakhayline, inaad dadkiina bartaan. Waxaa jiri doono wakti waxaanoo dhanba laga tegi doono oo technology maalin walba way isbedelaya, maalin walba waxba kusoo kordhaya. Dee waxaa loo baahanyay inta ka taqaanaan maca dadkii hore, odayaasha in la gaarsiiyo. Odayaasheena qaar baa dee yaqaana cilmigan buu bartay. Marka iyagaa waa ku hambaleynayaa arrinkan halkan isugu nimina inuu noqdo arrin iska dhaho dhaaf. Waxa weeye inaanay inaga noqon. Waxa waliba taariikhda adduunka waa inu galaa, qoraalluu leeyahay.
Wixii la qabtaaba qoraal buu leeyahay. Iminka shirkaa maanta aynu qabasanay haddaan qoraal laga samaynin, dee wuxuu noqonayaa biyo codhaasho oo kale. Marka wuxuu baahan yahay dad u jabsano waxaan qoraalkooda yaqaano. Dee kolay shirka way fadhiyaan. Anu waxaan leeyahay shirkaasi maanta goblana ka dhigina ee taariikhdiisu ha muuqato oo ha caddaado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ee horta waxaad noo furteen weji cusub oo naga qarsoona. Labada meelood ee maanta shiraya waxaan leeyahay arrintii Ceelafweyn ka dhacday sida wax uga qaban lahaydeen oo ayna talooyinka ku darsataa, waayo waa reeray, waa innaga. Waxaana jecelahay arrinkaasi in aada loogu gurmado. Ta kale, maanta shirkan halkan ka dhacay shir qiimalo weeye, yacni waxaan ku qadarin karo anu garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaanaynu wasina shirkaasi qof war oo ka maqanba la gaarsiiyo oona iga talo shirkan iyo shirar dambe in la isugu yimaado oon maanta oo keliya noqon shirku shir intaynu joogtayna shirarkeena, waayo Somaliland wuxuu yahay tusaale. Dhismaha Somalilandna wuu ku xidhan yahay shirkani. Haddaa halkaa ku ilowdaan, dee reer Somaliland ilaaweyn baati, laakiin haddaad sii wadaan waxaynu higsanayniyo wax walba waynu gaadhi iyo Somaliland halkay doonayso. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.